Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 6da bisha labaad 2026da, waxaa noo qabsoomay inaan kala diro ciidankii booliiska ee cusbaa oo loogu talagalay inay la sii wareegaan ammaanka gobolka Mudug, si kuwii hore oo awal shaqaynayeyna loogu sameeyo feercelin iyo baraarujin cusub si ay ula jaan qaadaan xasriga hadda iyo sida ammaanka loo sugo. Ciidankaas waxaan kala geynay degmooyinka gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, Jariiban, Goldogob, Bursaalax, Xarfo, Tawfiiq iyo Saaxo. Intaba waxaan rajaynaa inay la wareegaan saldhigyadooda, shaqadana ay sii qabtaan. Dadweynaha gobolka Mudug waxaan ka codsanaa inay ciidanka la shaqeeyaan, soona dhoweeyaan, una fududeeyaan shaqadooda. Ciidanka indhihiisa iyo dhegihiisu waa shacabka, meel kasta iyagaa jooga. Waxaan rabaa ciidanka inay waxay arkaanna la wadaagaan, wixii cadowgana u sheegaan. Ciidankaana wuxuu u carbisan yahay inay gutaan waajibaadkooda. Kuwii horena waa mahadsan yihiin shaqada wanaagsan oo ay soo qabteen. Ciidanka shuruucdiisa iyo xeerarkiisa ah inay markii ay muddo joogaanba loo sameeyo feercelin iyo tababar cusub, si ay mar kasta uga horeeyaan bulshada oo ay aqoonta soo baxda iyo dembiyada cusub ee soo kordha ay noqdaan kuwo la jaan qaadi kara ama ka hortegi kara ama yaqaanaba. Sidaa daraaddeed marka keenta mar kasta ciidanka in tababar casri loo diro.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sida uu ka warbixiyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Kaashaanla Sare Maxamuud Cabdixakiin, taliska guud ee ciidanka booliiska dowladda Puntland wuxuu shalay saddexda degmo ee Galdogob, Jariiban iyo Bursaalax geeyey ciidan tiradoodu dhan tahay 120 xubnood oo ka soo baxay tababarka Xorgoble, soo dhammaystay kana soo guuray halkaas. Sidoo kale halkan waxaa maantay lagu qaybiyey difcaddii sideedaad ciidanka ka mid ah oo tiradoodu dhan tahay 246 xubnood. Ciidankaas oo ka mid ah ciidanka booliisku waxay ka howlgeli doonaan gobolka, waxay u howlgeli doonaan si isku xiraana, waxay joogi doonaan muddo kooban. Ciidanka booliiska ee kale oo gobolkana booliisku wuxuu qaadi doonaa tababar haddii Allah subxaanahu wa tacaala oggolaado. Insha Allah ciidankaas marka lasoo tababarana, ciidankan wuxuu noqon doonaa shaqooyinkoodii kaleo caadiga ah bay qaban doonaan. Dadweynaha gobolka Mudug waxaan ka codsanaynaa ciidanka inay la shaqeeyaan sida ay ula shaqayn jireen kuwii hore haddii Alla idmo. Waxaan u rajaynaynaa ciidanka in ay iyaguna sharciga dhowraan, wanaag muujiyaan, waajibaadka loo igmaday qabtaan, soo dhoweeyaan bulshada, ula macaamilaan si naxariis leh, iyaga oo meel marinaya qorshihii ahaa iswaafajinta aqoonta iyo askarinimada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. أولا إلهي baa mahad iskale. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan ummaddii iyo ciidankii booliska ahaayoo noo yimid iyo xaruntan quruxda badan maamadii nagu taageertay runtii oo aad iyo aadka u qurux badan oo nagu soo dhoweysay sharafta leh. Intaa kadib, maanta oo jamco ah waxaa magaalada yimid booliska cusbaa, aqoon-yahanada ahaa, sharafta lahaa, lasoo tababaray, looguna talagalay runtii inay deegaanka wax ka bedelaan, amnigiisa, muxuu ahaaye, dhaqaalihiisa, unixidda iyo uqareemidda iyo u adeegidda bulshada intaba dadkii loogu talagalay baa magaalada yimid. Maantana saldhigyadii iyo goobihii ay degi lahaayeen lagu wareejiyey. Ciidanka waxaan ka rajaynaynaa haddii Alla idmo kuwa Gaalkacyo wax ka bedela, si qurux badan, ehel islaamnimo leh, adeeg leh, hufnaan leh, soo dhoweyn leh, iyagoo oo runtii xushmad badan muujinaya, uga shaqeeya gobolka Gaalkacyo dhammaantiis, isagoo xarumihiis oo dhan la wada geeyey. Taas markay timaado, waxaan kaloo ku darayaa iyaduna inay si xushmad lahoo sharaf leh shacabka ugu shaqeeyaan. Gaalkacyooda runtii ham weyn iyo baahi weyn u qaba ciidankan, ammaantiisana in badan ay soo gaaraysay, inay ammaantii iyo rajadii iyo hawadii ay ka qabeen inay ka helaan haddii Alla idmo. Ciidankana waxaan kula dardaarmaynaa runtii ayaguna intaas. Bulshada reer Gaalkacyoodna waxaan leenahay, bulshooy, waxaa idin yimid ciidan dhallinyaro ah, aqoon-yahano ah, gobolladoo dhan ka wada yimid, u yimid magaaladan inay wax ka bedelaan, shaqo badan qabtaan, horumarka ka shaqeeyaan, bilicda ka shaqeeyaan, amniga ka shaqeeyaan, Ciidanka indhihiisa iyo gacmihiisa iyo addimadiisaba waa idinka. Haddiina idinku la shaqaynina ma shaqayn doonaan. Bulshada Gaalkacyood waxaan ka codsanaynaa sidii waagi horeba ay ula shaqaynayeen markii argagixisada iyo dhibaatada dadka ku hayay halkan lagaga shaqaynayay, siday ula shaqaynayeen oo indhaha dheer u lahaayeen oo habeen iyo maalinba ula shaqaynayeen, inay ciidankan ula shaqeeyaan. Tuugada iyo waxa dhibaatada idinku haya kulli in laga sifeeyo dalka, guryaha ay ku jiraan, meelahay ku dhuumaalaysanayaan iyo waxay isticmaalayaan intaba in lasoo sheego. Ciidankana gacmo furan lagu soo dhoweeyo, qalbi wanaagsan lagu soo dhoweeyo, si hufan loola shaqeeyo, garbaha la isqabsado. Shacab iyo ciidan way isu baahan yihiin. Shacabku waa awooddiinnii, waa gacmihiinnii, waa wixii aad wax ku fushan lahaydeen ciidanku. Idinkuna waxaad tihiin indhihii iyo lugihii iyo ciddii wax arkaysay oo soo sheegaysay baa tihiin. Marka si dhow oo qalbi furan isula shaqeeya. Annagana waxaan ahaan doonnaa kuwa idinla shaqeeya, ciidankana la shaqayna haddii Alla idmo, rugahooda iyo meelahoodana aan ku booqan doonna haddii Alla idmo, si dhowna aan ula shaqayn doono.
Sidaa ogeedeen, ilaa shalay iyo xalay iyo maantaba waxaan ku howlanayn ciidankii xoojinta amniga gobolka Mudug ee booliiska ahaa oo dhowaan lasoo tababaray oo shalay aan Xarfo kusoo dhoweynay qaybintoodii say ku gaari lahaayeen degmooyinkii iyo saldhigyadii iyo rugihii loogu talagalay. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa saraakiishii safarka la soo gashay ciidanka oo ilaa shalay ku howlanayd in ciidan walba meeshii iyo bartii loo calaamadiyey si nabadgelya uu ku tago. Guddoomiyaasha degmooyinka Xarfo iyo Gaalkacyo oo runtii ilaa shalay iyo xalay iyo maanta aan nasan oo ciidankan soo dhoweyn iyo martiqaad iyo qalbi furnaan kusoo dhoweyna, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Guud ahaan bulshooyinka labada degmo oo iyaguna aad iyo aad guddoomiyaasha degmooyinka u garab taagnaa intii shaqadu socotayna, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Galabtay waxaa halkan xarunta GCPD ee Gaalkacyo kusoo gabagaboobay ciidankii loogu talagalay saldhigyada iyo rugaha Gaalkacyo in la kala diro, ciidamadii turbataariya iyo taraafikada iyaguna in xarumahoodii la geeyo. Runtii waa ciidan qalabaysan, tababaran, aqoon ku filan, xirfad ku filan iyo akhlaaq ku filan ba ay ka muuqato. Aan rajaynayna inay bulshadan ula dhaqmi doonaan sidii maaragtay si qabow oo ay ayaga ugu adeegayaan oo ka duwan siyaabihii hore ciidanka booliisku ay dadka ula dhaqmi jireen. Waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan toddobada degmo gobolka, saldhigyada iyo rugaha iyo baraha kala duwan iyo kaantaroolada ciidamadii booliiska oo joogay muddada dheer shaqaynayay, duruufaha kala duwanna kusoo shaqaynayay, iyagana loo qaadi doono in xirfadooda iyo tayadooda wax laga soo bedelo. Waxaan rajaynaynaa in iyagana sagoontinno ayna nabad ku tagaan meeshii loogu talagalay haddii Ilahay. Bulshada gobolka Mudug meel kastoo ay joogaan waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ciidanka la shaqeeyaan, inay ciidanka xogaha siiyaan. Ciidanku meelihii loogu talagalay bay tagayaan, xogtuna meesha ay joogaan ugu imaan mayso. Dadka xaafadaha jooga, tuulooyinka jooga, deegaanadii degmooyinka jooga, haddaysan iyagu ciidanka indhana u noqon, gacmana u noqon, ciidankani ma shaqayn karo. Ciidankuna xogtii a keentaan waxay ku khasban yihiin, u diyaarsan yihiin inay si maaragtay ay aada uga fiirsadeen, ugana howlgalaan, unana shaqeeyaan. Xaruntan Gaalkacyo oo magaalo madaxdii gobolka aan ku sugannahay, ciidan ku filan baa runtii loo reebay saldhigyadeeda iyo xarumaheeda dowladda intaba. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka bedeli doonaan, ay hormuud u noqon doonto degmooyinka guud ahaan Puntland, amnigeedana ay runtii wax badan ka bedeli doonaan. Kiisaskii argagixisada oo ciidamada xoogga badan iyo baabuurta xoogga badan iyo hubka xoogga badan u baahnaa runtii waa la dabar jaray. Maanta waxaan u baahannahay waxa weeye in dadkeenna siday nabadgelyo ugu seexan lahaayeen oo tiigooyinka yaryarka iyo saqajaamada magaalada gudaheeda iyo meelaha ku dhex jira looga sifayn lahaa. Shacabka gobolka Mudug iyo maamulkooda iyo guddoomiyaashooda iyo guud ahaan mas-uuliyiinta gobolkana booliiska waa garab taagan yihiin. Har iyo hameyna waa ku dhiirigelinaynaa in la garab istaaga ciidankana ay shaqeeyaan. Dadkii jirida ahaa oo xarumaha dowladda iyo meelaha bulshada loogu shaqaynaya had iyo jeeraale usoo hanqaltaagi jiray oo dadka dhibaateyn jiray, waxaan leenahay runtii waa idinka digaynaa inaan ugu soo degdegtaan. Hadda xaaladdu sida hore maaha, waa ka duwanta. Waxaan rabnaa inaan kala badbaadno, annaguna aan idinka badbaadno, idinkuna aad naga badbaadaan haddii Ilahaydmo, inaa isku dayin falalkaas lidiga amniga guud ee dalka ku ah. Madaxweynaha dowladda Puntland aad iyo aad baa runtii ugu mahad celinaynaa ciidan qalabaysan oo ay ka muuqato xirfaddii lagu soo tababaray iyo saraakiisha hogaaminaysana xirfadooda ay ka muuqato halkan jooga. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Waa la daalay, waqti badan baa la shaqaynayey. Ciidan kasta oo degmo kasta la geeyey iyo mid kasta oo rug kasta la geeyey, waxaan rajaynaynaa inaan uguna tagno siday shaqadooda u dardargeli lahaydna oo la shaqeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.